Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awlan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in aan dib u bilowno tartankeenii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta gabdhaha ay ku tartamayeen, ay baahinaysay Muqdisho Cable TV, isla markaana ay sponsor garaysay shirkadda Hormuud ama ay taabagelinaysay shirkadda Hormuud. Iskuullada maanta tartamaya waa iskuulka Alhuda Primary and Secondary School iyo iskuulka Niline Primary and Secondary School. Si labada iskuul tartankooda u bilowdo, waxaan qorituur u samayn doonaa oo min hal qof ay soo dirsan doonaan iskuulka A qaadan doona oo noqon doona iskuulka bilaabi doona, iyo iskuulka B qaadan doona oo noqon doona iskuulka soo gebagabayn doona. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada nagala shaqaynaysa brotocolka in ay labada qole min hal qof soo dirsadaan, islamarkaana kaartoonkan ay kala baxaan warqad A e B ay ku qoran tahay. Qofka A la baxa ayaa wuxuu ku bilaabi doonaa su-aalaha. Su-aalaha waxay noqon doonaan 7 su-aalood oo ah maadooyinka tarbiyada, taariikhda, juqraafiga, biologiga, chemistryga, xisaabta iyo aqoon guud. Su-aasha markii qofka la weydiiyey wuxuu haystaa 1 daqiiqo haddii ay tahay su-aal arts ah. Sidoo kaleenta wuxuu haysan doonaa 1 daqiiqo iyo bar haddii ay tahay su-aal saynis ah. Group walba intaas ayay haysan doonaan. Haddii groupka ay su-aasha ka jawaabaan, waxay heli doonaan 2 dhibcood. Haddii ay ka jawaabi doonaan ka jawaabi waayaan, iskuulka kaleenta ayay waxay ugu tegi doontaa si ka faa'iideysi ah. Haddii iskuulkaasi ka faa'iideysiga ay ugu tagtay uu ka jawaabo, waxay heli doonaan 1 dhibcood. Sidaa daraaddeed su-aalaha sida tooskaa looga jawaabo waa 2 dhibic, su-aalaha ka faa'iideysiga ana waa 1 dhibic. Totalka su-aalaha aan weydiin doono waa 14 su-aal oo ka dhigan in iskuul walba la weydiin doono 7 su-aal. Aada umahadsantihiin. Intaas waa aqoon guud oo ku saabsan tartanka iyo siduu noogu socon doono. Marka waxaan rabnaa inaan labada iskuul min hal gabar ay kasoo istaagaan. Waa tartanka dugsiyada sare ee gabdhaha gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan iskuullada Alhuda iyo Niline Primary Secondary School. Niline qof soo dirsada, Alhuda qof soo dirsada. Niline wuxuu helay B, taas waxay ka dhigan tahay Alhuda in uu helay A. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabi doona su-aalaha iskuulka Alhuda. Aadaa umahadsantihiin, fadhiista. Su-aalaha waxaa bilaabi doona iskuulka Alhuda ayaa lagu bilaabi doonaa su-aasha koobaad ee la weydiin doono. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad diyaar tihiin. Waxaa idiin rajaynayaa labada iskuulba guul insha Allah tacaala. Waxaa idinka codsanaynaa inaad si aada isu dejisaan intuu tartanka socdo, nagalana shaqaysaan dhinaca brotocolka iyo dhinaca dhammaystirka barnaamijka. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, su-aasha soo socota waa su-aal tarbiya islaamiya ah. Waxay leedahay: sheeg shan ka mid ah shuruudaha beeca. Sheeg shan ka mid a shuruudaha beeca. Sheeg shan ka mid a shuruudaha beyca. Udkur khamsatan min shuruuط albeyc. Udkur khamsatan min shuruuط albeyc. Udkur khamsatan min shuruuط albeyc. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Waqtiguu dhammaaday. Waqtiga waa uu dhammaaday, sidaa daraaddeed soo kaca, waxaadna sheegaysaan shan ka mid a shuruudaha beeca. Hal qof ayaa soo dirsanaysaan, mikrofoonkaas ayuu soo istaagayaa wuuna ka jawaabayaa. Waqtigu uu dhammaaday, waxaan idinku codsanaynaa inaad soo istaagtaan. Iskuulka Alhuda. Waa wareejinaynaa haddii aadan soo istaagin.
Bismillaah, anigoo magacayga Fardoos Cabdiraxmaan Maxamed kana
Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, anigoo magacayga Fardoos Cabdiraxmaan Maxamed kana socda Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa an yakuuna iijaab walqubuul.
An yakuuna
iijaab.
Iijaab.
An yakuuna alqubuul.
An yakuuna alqabuul.
An yakuuna caqdun jaa'isun.
An yakuuna asluhu
caqdun jaa'isun.
Asluhu jaa'is. Haye, ku soco.
Intaas waay.
Okay, aadaa umahadsantahay iskuulka Alhuda. Su-aal tarbiya ahayd lana weydiiyey iskuulka Alhuda una dhacaysay sheeg shan ka mid ah shuruudaha bayca, udkur khamsatan min shuruuti albeyc. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Anniilayn. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, magacaygu waa Nacim Maxamed Qaadir Taahir, kuna socda tartamayaasha iskuulka Niileen Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa khiyaaru lmajlis, khiyaaru lqeyb, khiyaaru tashriici, khiyaaru sharti, khiyaaru lmabda.
Ku celi mar kale.
Khiyaaru lqeyb, khiyaaru lmajlis, khiyaaru tashriici, khiyaaru sharti, khiyaaru lmabda.
Waa mahadsantahay. Guddiga ayaan u bandhigaynaa su-aashaasi inay jawaabtaasi inay tahay mid saxa iyo in kale. Su-aal tarbiye ahayd lana weydiiyey iskuulka Alhuda una dhacaysa sheeg shan ka mid ah shuruudaha beeca, islamarkaana ay ka jawaabi waayeen oo see horeer martay una gudubtay dhinaca Niilayn si ka faa'iidaysi ah, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxaan u gudbinaynaa guddiga, isaga ayaana nooga jawaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Su-aasha waxay u dhacaysay sheeg shan ka mida shuruudaha beeca. Shuruudaha beecana sidaan wada ognahay waa 7. Waxaana ka mid ah altaraadi min almutabaayicayn wax la yidhaahdo, ama labada qof ee wax kala iibsanaysa mid walboo ka mida inuu raalli yahay. Waxaa kaloo ka mid ah an yakuuna almabiicu mamluukan lilbaa'ici aw ma'duunan lahu, oo macnaheedu yahay qofka wax iibsanayay inuu waxa uu iibinaya uu leeyahay ama uu u idman yahay ama u fasaxan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo saddex ah an yakuuna almabiicu maqduuran calaa tasliimihi, shayga la iibinayo in la awoodo soo gacangelintiisa. Sidoo kale waxaa afar ah alcilmu bilmabiici, oo macnaheedu yahay shayga la iibinayo in la yaqaano. Iyo ka shanaad oo ah macrifati thaman, lacagta wax lagu kala gadanaana in laisloog yahay. Waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan yihiin guddiga, Ustaad Maxamed Xaaji. Su-aasha tarbiyada waxaan weydiinaynaa markaan iskuulka Niilayn, waana su-aasha koobaad ee tartanka.
Sheeg shan ka mida beeca la reebay ama la mamnuucay ama la nahiyey. Sheeg shan ka mida beeca la reebay. Aan mar kale ku celiyo: sheeg shan ka mida beeca la reebay. Udkur khamsatan min albiyuuc almunhiyati canhaa. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waqti waa dhammaaday. Halkii daqiiqe aad lahaydeen waa idiin dhammaaday. Sidaa daraaddeed iskuulka Niline Primary and Secondary School waxaa laga codsanaya inay soo istaagaan islamarkaana ay ka jawaabaan su-aasha. Waa mahadsantihiin.
Anigoo ah Raaqi Maxamed Macalin, kana socda tartamayaasha dugsiga Niileen Primary Secondary School, haddaa jawaabta isku dayo waxaa waaye beycu salaati jimca, beycu ribaa, beycu maal yatiim, beycu ikhtilaaf.
Ku celi mar kale.
Beycu salaati jimca, beycu maal yatiim, beycu ribaa, beycu ikhtilaaf.
Waa mahadsan tahay. Guddiga ayaan u bandhigaynaa su-aashaasi inay tahay mid saxa iyo mid khalada. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Niline Primary and Secondary School, ismarka markaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, ahaydna maadada tarbiya islaamiya, una dhacaysa sheeg shan ka mida beeca la reebay, habkay uga jawaabeen waa mid khalada. Sidaa daraaddeed iskuulka Alhuda Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Waan ka xunnahay, iskuulka Alhuda waqtiga waa idinka dhacay ka faa'iidaysiga, waa raalli ahaanaysaan. Waxaan galaynaa su-aasha labaad, ama waxaan sheegaynaa jawaabtii su-aashii aan idin weydiinay ee ahayd sheeg shan ka mida beeca la reebay, udkur khamsatan min buyuuca almunhiyati canha. Guddiga ayaan ku wareejinayaa, isaga ayaa noo sheegaya. Soo dhawaaw.
Bismillaah. Buyuucda la reebay waa toddoba. Waxaana ka mid ah bayculmulaamasa oo beecii taabashada ah, bayculmunaabada oo beecii tuuridda ah, bayculxasaa oo beecii quruuraxa ah, baycu rajuli calaa bayci akhiihi, iyo albeyc bacda nidaa aljumca athaaniya. Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Xaaji oo guddiga ka mid ah, islamarkaana su-aashii la weydiiyey iskuulka Niilayn islamarkaana ay ka faa'iidaysan waayeen iskuulka Alhuda noo bayaaninayay. Waxaan ka gudubnay maadadii koobaad oo ahayd maadadii tarbiyada. Waxaan u gudbaynaa maadada labaad ee ah maadada taariikhda. Su-aasha waxaa iskale iskuulka Huda Primary and Secondary School. Waxaan rajeynayaa iskuulka Alhuda inay waqtiga aad u ilaaliyaan, sababtaa waxaad haysataan hal daqiiqa, ka badan lama ogolaan karo. Taariikh, su-aasha koobaad waxay leedahay, iskuulka Alhuda si fiican dhagihiina u fura.
Goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad aan ku celiyo, goorma ayaa la aasaasay? Waxaad sheegaysaa dabcan sanadka ururka Jaamacadda Carabta. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacayga Baale Cabdi Xasan, kana socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daya waa 1945-tii.
Mar kale ku celi.
1945-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd oo la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta, habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen 2 dhibcood. Su-aal kale oo taariikha ayaan waxaan weydiinaynaa iskuulka Niline Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: goorma ayay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Iftin Maxamed Xuseen, kana socda aqoon tartamayaasha dugsiga Niline Primary and Secondary School. Su-aasha haddaa iska jawaab waxay u dhaceysaa 1974-tii.
Ku celi mar kale.
1974-tii.
1974-tii. Aadaa u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka lana weydiiyey iskuulka Niline Primary and Secondary School una dhacaysay goorma ayay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta, habka ay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen 2 dhibcood. Su-aashii labaad ee taariikhda ahayd halkaasaan uga gudbaynaa, waayna ka wada jawaabeen labadii iskuulba. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee tartanka, waana su-aal juqraafi ah. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaan ku bilaabaynaa dugsiga Alhuda Primary and Secondary School oo dabcan ee qaatay. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida soo socota: imise ayaa lagu qiyaasaa da'da dhulka? Imise ayaa lagu qiyaasaa da'da dhulka? Mar saddexaad, imise ayaa lagu qiyaasaa da'da dhulka? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Faadumo Sadiiq Ibraahim oo ka socoto Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan ka warceliya, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqon doontaa 2000 malyan sano.
Ku celi mar kale.
2000 malyan sano.
Aad ayaad u mahadsan tahay iskuulka Alhuda. Su-aal juqraafi ahayd lana weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, una dhacaysay: imise ayaa lagu qiyaasaa da'da dhulka? Habka ay uga jawaabeen iskuulka Alhuda Primary and Secondary School waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood. Isla su-aasha juqraafiga ah ee su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay tabinaysa Muqdisho Cable, ay taabagelinaysa Hormuud Telecommunication, waxay u dhacaysaa sida tan: imise sano ayaa lagu qiyaasaa qalfoofka dhulka? Imise sano ayaa lagu qiyaasaa qalfoofka dhulka? Imise sano ayaa lagu qiyaasaa inuu jiro qalfoofka dhulka? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Magacii waa Seyni Shariif Xuseen, kana socota tartamayaasha iskuulka Niileen Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waa 1500 milyan sano.
Ku celi mar kale.
1500 milyan sano.
1500 oo milyan oo sano, sidaas miyaa u tiri?
Haa.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd islamarkaana la weydiiyey iskuulka Nayline Primary and Secondary School, ahaydna su-aashii saddexaad ee tartanka, una dhacaysay: imise sano ayaa lagu qiyaasaa qolfoofka dhulka? Habka ay uga jawaabeen oo ahayd 1500 oo milyan oo sano iskuulka Niline waa mid khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, waqtiga yuusan mar kale idinka dhicin. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore u soo kac, hore u sheeg.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Faadumo Sadiiq Ibraahim oo ka socota Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashaasana haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa 1500.
Aad ayay u mahadsan yihiin iskuulka Alhuda. Su-aashaasi oo ahayd su-aal juqraafi ah soo hareermatay iskuulka Niilayn, ahaydna imise sana ayaa lagu qiyaasaa qolfoofka dhulka, habka ay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 2500 oo milyan oo sano. Aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa su-aashii saddexaad ee tartanka. Markan waxaan gelaynaa su-aasha afraad ee tartanka, waana maadada biologyga, waana maadada biologyga. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Kuwan soo socda keebaa ah qaybaha loo qaybiyo bone marrow? Kuwan soo socda keebaa ah qaybaha loo qaybiyo bone marrow? A, short and long bone marrow, flat and red marrow, red and yellow bone marrow, A and B. Aan ku celiya mar kale. Kuwan soo socda keebaa ah qaybaha loo qaybiyo bone marrow? A, short and long marrow, B, flat and red bone marrow, C, red and yellow bone marrow. D, A and B. Mar saddexaad aan ku celi oo ah marka ugu dambaysa. Kuwan soo socda keeba ah qaybaha loo qaybiyo bone marrow? A, short and long bone marrow. B, flat and red bone marrow. C, red and yellow bone marrow. D, A and B. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, waqtigii laydinkugu talagalay wuu dhammaaday. Maadada biologyga ee su-aashii laydin weydiiyey waxaa laydinka codsanayaa inaad soo istaagtaan islamarkaana aad ka jawaabtaan. Waad mahadsantihiin.
Anigoo magaceyga Amri Mukhtaar Cali, kana socoto iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay noqon doontaa, insha Allah, C oo ah red and yellow.
Mar kale ku celi.
C oo ah red and yellow.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, su-aal biology ahayd oo la weydiiyey kuwan soo socda keeba ah qaybaha loo qaybiyo bone marrow, habka ay uga jawaabeen iskuulka primary Alhuda Primary and Secondary School waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Su-aal biology ah, su-aasha afraad ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee qaar ahaan qaybta gabdhaha oo ay soo tabinayso Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya. Waxay su-aal biology ah waxaa la weydiinayaa iskuulka Niline Primary and Secondary School. Su-aashana waxay u dhacaysaa sidan soo socota. Reer Niline, dhagiina fura. Kuwan soo socda keebaa ah kan ugu muhiimsan skin color? Kuwan soo socda keebaa ah kan ugu muhiimsan skin color? A, collagen. B, keratin. C, melanin. D, A n C. Aan ku celiyo. Kuwan soo socda keebaa ah kan ugu kuwa ugu muhiimsan skin color? A, collagen. B, keratin. C, melanin. D, A n C. Marka ugu dambaysa ee saddexaad aan ku celiyo. Kuwan soo socda keeba ah kuwa ugu muhiimsan skin color? A, collagen. B, keratin. C, melanin. D, A n C. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar oo aad ku tashan kartaan oo aad mahadsantihiin.
Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, Waan daryeelo.
Anoo ka socda tartamayaasha iskuulka Niileyn Primary and Secondary, su-aasha jawaabta haddaa isku daya waa C oo melanin ah.
Ku celi mar kale.
C oo ah melanin.
C ah oo ah melanin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd, islamarkaana la weydiiyey dugsiga sare ee Nilein Primary and Secondary School, una dhacaysay: kuwa soo socda keeba ah ama kuwa ugu muhiimsan skin color? Collagen, keratin, melanin, D, A n C. Habkay uga jawaabeen oo ah C oo ah melanin waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad oo ah su-aal chemistry ah. Dugsiga Alhuda Primary and Secondary School, dhagihiina si fiican u fura. Adinka ayaa ay qaadateen, mar walbana adinka ayaa bilaabaysaan. Sidaa daraaddeed su-aasha chemistryga waxay leedahay: kuwan soo socda keebaa ah? Aan ku wareejiyay macalinka chemistryga, asaa si fiican u akhrin yaqaana sida ila tahay.
Iskuulka Alhuda, su-aasha waxay dhahaysaa sidan: kuwan soo socda keebaa ah polysaccharide? Kuwan soo socda keebaa ah polysaccharide? A, fructose; B, glucose; C, cellulose; D, A and B. Su-aasha haddaan ku celiyo waxay noqonaysaa sida tan: kuwan soo socda keebaa ah polysaccharide? A, fructose; B, glucose; C, cellulose; D, A and B. Dabcan waxaan umalaynaya inaa fahanteen su-aasha, waana mahadsantihiin. Hal daqiiqa ayaa haysataan iyo badh.
Waxaad haysataan daqiiqadiiyo bar oo ah sabkaad uga jawaabi lahaydeen. Waa mahadsantihiin.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Ilhaan Xasan Xuseen, kana socda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay noqonee C oo cellulose ah.
Ku celi mar kale.
C oo cellulose ah.
C oo cellulose ah. Aad ayaad u mahadsantihiin iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aal chemistry ahayd oo la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, una dhacaysay sidan: kuwan soo socda keebaa ah polysaccharide, oo ahayd fructose, glucose, cellulose, A and B. Habkay uga jawaabeen iskuulkaasi waa mid saxa, waana cellulose, waxayna ku heleen laba dhibcood. Hambalyo. Isla su-aal chemistry ah ayaan waxaan rabaa inaan weydiino iskuulka Niline Primary and Secondary School. Reer Niline, dhegiina si fiican u fura. Waxaa umalaysaa tartankii inuu maanta aad u adag yahay, labada iskuulna ay aada isugu dhow yihiin, ayna aada u tartamayaan. Aadaan u mahadsantihiin. Kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn lipids? Kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn lipids? A, fats; B, oils; C, proteins; D, wax. Aan ku celiyo: kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn lipids? A, fats; B, oils; C, Proteins. D, wax. Markii ugu dambaysay aan ku celiyo, kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn a ee ka mid ahayn lipids? Waa A, fats; B, oils; C, proteins; D, wax. Wax. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, magacay waa Najma Axmed Cali, kana socda iskuulka Niileen. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa D oo wax ah.
Ku celi.
D oo wax ah.
B oo wax ah, soo maaha?
D.
Eh?
D.
D, D oo ah wax. Okay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey iskuulka Niline Primary and Secondary School una dhacaysay sida soo socda: kuwa soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn lipids? A, fats; B, oils; C, proteins; D, wax. Waxay qaateen D oo ahayd wax. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed iskuulka Alhuda ha ka faa'iidaystaano.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacay ku bilaabay Baale Cabdi Xasan oo noo tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C oo ah protein.
Ku celi.
C ah oo protein.
Proteins. Su-aal chemistry ahayd oo la weydiiyey iskuulka Niline Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay sida soo socota: kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn lipids? Fats oo A ah, B, oils; C, proteins; D, wax. Habkay uga jawaabeen iskuulka Alhuda Primary and Secondary School oo doortay jawaabta C oo ah proteins waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Waxaan galaynaa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaan weydiinaynaa iskuulka Huda Primary and Secondary School. Su-aashu waa mid xisaaba. Dhegiina fura, Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: sheeg badka goobo dhaxroorkeedu yahay 12 mitir. Sheeg badka goobo dhaxroorkeedu yahay 12 mitir. A, 500 oo mitir oo square ah, 452.16 sentimitir oo square ah, 452.16 mitir square ah. D, none. Aan mar kale ku celiyay: sheeg badka goobo dhexreerkeedu yahay 12 mitir square ah. A, 500 oo mitir oo square ah. B, 552.16 sentimitir square ah. C, 452.16 mitir square ah. D, none. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda Alhuda, uuna tartamaya Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 452.16 mitir isku weeran.
Hal mar oo kale ku celi.
452.16 mitir isku weeran.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd, islamarkaana su-aashii lixaad ee tartanka, lana weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, una dhacaysa: sheeg badka kooba dhexreerkoodu yahay 12 mitir, oo kala ahayd A 500 mitir, B 552.16 centimeter square, C 452.16 mitir square, D none. Habkay uga jawaabeen oo ahayd C oo ay ku qoran tahay 452.16 mitir square waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Isla su-aasha lixaad ayaan waxaan weydiinaynaa ayadana xisaab ah iskuulka Nileyn Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sidan soo socota: waxaad soo saartaa badka garoon laydiga dherarkiisu yahay 6 mitir, balliciisuna yahay 12 mitir. Waxaad soo saartaa badka garoon laydiga dherarkiisu yahay 6 mitir, balliciisuna yahay 12 mitir. A 70 mitir square, B 77 centimeter square, C 2 mitir square, D 72 mitir square. Aan ku celiyo: waxaad soo saartaa badka garoon laydiga dherarkiisu yahay 6 mitir, balliciisuna yahay 12 mitir. A 70 mitir square, B 77 centimeter square, C 2 mitir oo square, D 72 mitir oo square. Mar saddexaad aan ku celiyo: waxaad soo saartaa badka garoon laydiga dhirirkiisu yahay 6 mitir, balliciisuna yahay 12 mitir. A wuxuu noqonayaa A 70 mitir square, B wuxuu noqonayaa 77 centimeter square, C wuxuu noqonayaa 2 mitir square, D wuxuu noqonayaa 72 mitir square. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar oo aad ku wada tashanaysaan.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Bismillaah, anigoo Araaqi Maxamed Macalin, kana socda tartamayaasha Niline Primary Secondary School. Jawaabta haddaa isku dayo waa D oo ah 72 mitir square.
Ku celi mar kale.
Jawaabtu waa D oo ah 72 mitir square.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd, ahaydna su-aashii lixaad ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee qaybta gabdhaha, islamarkaana ay ku tartamayeen iskuullada Nileyn Primary and Secondary School iyo Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashaasoo la weydiiyey iskuulka Nileyn Primary Secondary School una dhacaysay: waxaad soo saartaa badka garoon laydiga dherarkiisu yahay 6 mitir, balliciisuna yahay 12 mitir.
Habkay uga jawaabeen oo ah 72 mitir square waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Hambalyo. Waxaan isla soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waana su-aal aqoon guud ah, waana su-aal aqoon guud ah. Waxaa ku hormaraya iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay, dhagiina si fiican u fura: goormo ayaa la aas-aasay African Union? Goormo ayaa la aasaasay African Union, Ururka Midowga Africa ama AU? Goormo ayaa la aasaasay ururka African Union, AU? Waa aqoon guud, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoontu weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Anigoo magaceyga Amr Mukhtaar Cali, kana socda dugsi iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa 1963-dii, 1963-dii.
1963-dii. Aad ayay u mahadsan yihiin iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Aan fiirina jawaabta. Su-aal aqoon guud ahayd, islamarkaana la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, ahaydna su-aashii toddobaad ee tartanka, una dhacaysay sidan: goormo ayaa la aasaasay ururka African Union? Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano iskuulka Niline Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: goormo ayaa la asaasay African Union, AU? Jawaabtu daqiiqado ma leh, horay u soo istaag.
Bismillaah, bismillaah. Magaca waa Najma Axmed Cali, kana socota iskuulka Niileen. Su-aal jawaabteeda isku day 1884-tii.
1800 84-tii.
84.
Aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi tartamaha ee ka socotay iskuulka Niline Primary and Secondary School. Iskuul su-aal markii hore la weydiiyey iskuulka Alhuda oo uu ka jawaabi waayo, soo hareer martay, islamarkaana si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Niline Primary and Secondary School, ahaydna su-aal aqoon guuda ka tirsan tartanka ee iskuullada ee gobolka Banaadir qaybta gabdhaha, una dhacaysay: goormo ayaa la asaasay African Union? African Union habkay uga jawaabeen iskuulka Huda waa mid khalad ah. Iskuulka Niline habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa waxaa la asaasay 9-kii Juulay 2002, waxaana lagu asaasay South Africa. Ururka waagi hore waxaa la dhihi jiray Ururka Midowga Africa, Organization of African Union. Marka dambeento O-dii ayaa laga reebay, waxaana laga dhigay African Union, waxaana la asaasay 2002-dii, South Africa ayaana lagu asaasay. Su-aasha aqoonta guud markaan waxaa iskale, waana su-aashii ugu dambeysay dabcan tartanka, iskuulka Niline Primary Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: goormo ayaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka? Goormo ayaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka ee IOC loo yaqaano? Goormo ayaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka? Waxaad haysataan hal daqiiqo oo wadatashi ah. Mahadsanidin.
Aqoontu weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Najma Axmed Cali oo ka socota iskuulka Niileen, haddaa isku day maxaa 1946-dii.
1946-dii. Ku celi mar kale.
1946.
1946. Su-aal aqoon guud ahayd islamarkaana la weydiiyey iskuulka Nilayn Primary and Secondary School, una dhacaysay goorma ayaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka, habka ay uga jawaabtay ama jawaabta ay bixiyeen ardayda Nilayn Primary and Secondary School waa mid khalada. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alhuda Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Ilhaan Xasan Xuseen, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo insha Allah waxay noqonee 1969-kii.
Ku celi mar kale.
1969-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd soo hareer martay iskuulka Nilayn Primary Secondary School ee si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, ahaydna goormo ayaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka, habka ay uga jawaabeen iskuulka Alhuda waa mid saxa. Ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka waxaa la asaasay 25-kii Setembar 1969-kii. Tartankii oo ay maanta ku tartamayeen labada iskuul ee Alhuda Primary and Secondary School iyo Nilayn Primary and Secondary School intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Dhammaan su-aalihii way naga dhammaadeen. Waxaan qaadan doonaa 2 daqiiqo oo aan isku dardarayna natiijooyinka ay kala keensadeen labada iskuul. Guddigan aan ka codsanaya inuu natiijada noo diyaariyo. 2 daqiiqo kabacdina waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii hadduu ilaa yidhaahdo, oo haddaba diyaarinteeda ay socoto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Labada iskuulba waxaan uga mahad celinayaa habka xushmadda iyo ixtiraamka iyo qadalinta iyo edabta ay ku dheehan tahay ee ay uga jawaabeen, maxaa la yidhaahdaa, iskuulka ee uga jawaabeen su-aalaha, islamarkaana ay u tixgeliyeen maamulka iyo habsami socodka barnaamijka. Sidoo kale inta waxaan ku ammaanayaa maamulada labada iskuulba inay soo dirsadeen dad aqoontooda iyo xirfadooda ay aada u sarreyso, adabtooda, edabtooda iyo akhlaaqdoodana ay aada u sarreyso inay soo dirsadeen ayaan aada ugu ixtiraamaynaa. Markaan waxaan rabnaa inaan natiijada isku dardarno hadduu ilaa yidhaahdo.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu wanqalayo.
Haddii natiijada aan ku dhawaaqno, iskuullada tartamaya maanta waxay ahaayeen labada iskuul ee kala ah Nilayn Primary and Secondary School. Iskuulka Nilayn waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Su-aalihii sida tooskaa loo weydiiyey wuxuu ka jawaabay saddex su-aal oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed halkaasi wuxuu ku helay lix dhibcood. Wax ka faa'iidaysi ah ma uusan samaynin. Totalka uu helay iskuulka Nilayn Primary and Secondary School waxay noqonaysaa lix dhibcood. Iskuulka Alhuda Primary and Secondary School Su-aalihii la weydiiyey oo toddobada ahayd wuxuu si toosa uga jawaabay shan su-aal, taasoo noqonaysa inuu ku keensaday 10 dhibcood. Sidoo kaleenta wuxuu ka jawaabay laba su-aalood oo ka faa'iidaysi ah oo ayadana uu ku helay laba dhibcood. Sidaa daraaddeed totalka uu helay iskuulka Alhuda ama wadarta guud ee uu helay iskuulka Alhuda Primary and Secondary School waa 12 dhibcood. Tartanka maanta oo dhex maray marka iskuullada Alhuda iyo Niileyn waxaa ku guulaystay iskuulka Alhuda Primary Secondary and School oo helay 12 dhibcood. Hambalyo iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Sidoo kaleento hard luck iskuulka Niileyn Primary and Secondary School. Waxaan rabaa inaan u yeero hal qof oo ka tirsan iskuulka Niileyn iyo sidoo kaleento hal qof oo ka tirsan iskuulka Alhuda si ay ugu hambaliyeeyaan qolaba qolada kaleento, isla markaana aan soo gebagabaysano. Inta aanan soo gebangabaynin ka horna waxaan rabaa in aan u mahadnaqo tiimkaygala shaqaynaya barnaamijka, farsamo yaqaanada, kamaramaanada, tiim protocolka iyo tiimka ee guddiga ee barnaamijka, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Marka waxaan u yeeraynaa hal qof oo ka socda Niileyn. Soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Iftin Maxamed Xuseen, kana socda aqoon tartamayaasha dugsiga Niilaan Primary and Secondary School. Horta marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay halkaan isku keenkeen anigoo caafimaad qaba. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Muqdisho Cable oo soo dibirday tartanka aadka ugu qurux badan, waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa ardayda dhigeen oo maanta tartankan la qayb galaysa, waxaana dhihi lahaa hambalyo. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa Soomaali hore waxay u dhihi tartan laba qof kama farxisay mid ay guusha raacda. Waxaana dhihi lahaa hambalyo, hambalyo.
Iskuulka Alhuda.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan ugu mahad celinaya Ilaah subxaana watacaala anuu ka caafimaad qabnintana sukaan keenay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Muqdisho Cable oo noo suurtageliya tartankan quruxda badan inaan ka qayb galno oo walaalin maanta tartan. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalin tartanka nagala qayb galay Niileyn. Hadda aninka guuleysanay, hadda adinka guuleysateen, waxaan nahay wada gabdho, waxaan leenahay dhammaanteen hambalyo.
Aad ay u mahadsan tahay labadaas arday ee ka kala socday Niileyn iyo Alhuda. Tartankeenii oo ahaa maalintii labaad tartanka dabcan halkaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Bahda Muqdisho Cable TV oo isku wada duuban dhammaanteed waxay idin leeyihiin intaas iyo nabadgelyo.